بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 59aad ee suurata Zumar. Rabbi wuxuu yidhi: balaa, nacame, haaye, qad jaa'adka, waxaa kuu timid, aayaatii, aayaadkayga, fakadabta, waad beenisay, bihaa, aayaadkii, wastakbarta, waad isweynaysiisay oo waad iska kibrisay inaad qaadato aayaadkii, wa kunta, waxaad ahaan jirtay, min alkaafiriina, kuwa gaalada ah yaad ka mid ahaan jirtay. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamada, tara aladiina, waxaad arkaysaa kuwii, kadabuu, beenta sheegay, cala Allaahi, allana ka been sheegay, wujuuhuhum, wejiyadoodu, muswaddatun, mid la madoobeeyey oo madow inay tahay. Alaysa fii jahannama, jahannamo gudaheeda miyuusan ku sugnayn, mathwan, meel loo hoydo oo la dego, lilmutakabiriina, kuwa iskibriyana degaan u ah way tahay. Balaa qad jaa'adka aayaatii. Kelimadan balaa waa nacam oo macno kala wadata. Kelimada balaa waa haa oo laakiin wax uu qofku diiday oo ma jira, wax la diiday oo la diiday ama macno diidma wata, yaa wixii la diidaa lahay haa wuu jira. Macnaa matalan haddii lagu yidhaaho qof baa jooga guri, qof baa ku yidhi fulaanun kharaja min albeyt, bala huwa gurigu joogaa, balaa baad odhanaysaa, gurigu jooga, haa wuu joogaa. Diidmadii baad yaad naqdinaysaa, ibtaalinaysaa. Marka kelimadan balaadan hadda darsigu ka bilowday, wax ay yidhaheen oo iyagu markii hore yidhaheen baa la diid oo diidma ah yaa laleeyahay maya, saad u tidhaheen maya, haa saad u tidhaheen meehee wuu jiraa. Waa maxay? Waxay yidhaheen low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin, haddii aan Ilaahay hadduu i hanuunin lahaa muttaqiintaan ka mid noqon lahaa. Yay ku ooyayaan. Waxaa la odhanayaa balaa, nacam, Ilaahay wuu idin hanuuniyey. Inuusan Ilaahay hanuuninin bay ku ooyayaan. Ilaah baana hanuuninin, hadduu Ilaahayna hanuunin lahaa muttaqiintaan ka mid noqon lahayn, sidii iyaga oo Ilaahay ku eedeynaya inuusan hanuuninin. Markaasaa la yidhahaa haa waa laidin hanuuniyey, aayaadkanagii baa kuu yimid qof yahow sidan leh, aayaadkii oo caddaynaya wax xaqii iyo khayrka aad u baahan tahay iyo qiyaamada kugu soo socota iyo haddii aadan jidka Ilaahay qaadan dhibka ku soo gaadhaya, wixii oo dhan aayada sida oo hanuun ah, hanuunkiibaa kuu yimid, alle ka yimid oo aayaad ah, qur-aankii baa laga waday. Fakadabta biha, markaasaad beenisay adugu hanuunkii intuu kuu yimid. Ilahay wuu ku hanuuniye, waxbuu ku tusay. Hidaayada laba ah, hidaayat adalaala iyo hidaayat tawfiiq. Hidaayat adalaala waxaa la yidhahaa qofku inuu ku tusiyo shayga, hadaani sidaa darteed qofka jidka dadka jid yaqaanka ee dadka garh wada oo kolkii qofku meelaan la aqoonin haadi baa la yidhaha. Marka hidaayadaas la yidhaha hidaayat dalaala, waa lagu tusiyey xaqii, waad aragtay, sharkii waad aragtay, adaa sharka doortay. Marka kol haddii Ilaahay hanuunin lahaa, Ilaahay ima hanuuninine, saas macnihiisu ahayd. Balaa, waa lagu hanuuniyey oo aayaadkii baa kuu yimid, markaas adigu iska beenisay.
Waad iskibrisay, qaadashadoodii baad iska kibrisay oo adaa isweynaysiinayay, ku jeesjeesaya xaqa Alle. Kaafiriintaad ka mid ahayd adoo kufriga doortay. Meesha la joogaa marka waa qiyaamadii. Maalinta qiyaama waxaad arkaysaa dad kuwii Alla ku been abuurtay wujuuyadoodii oo madow. Maxay u madowdahay wejigu? Talfaxu wujuuhahum annaar, wejigooda naarta yaa gubaysa. Marka meel gubatayna way madoobaataa, wejigooda gubanaya. Muminiintana yowma tabyadu wujuuhum wa taswadu wujuuh, way iftiimaysaa wejigooda, way nuuraysaa. Kuwana way madowdahay. Intayna weli naarta gelin, qiyaamada joogaana way sii madoobaanaysaa oo calaamaa looga dhigayaa. Waa calaamata shu'mi, macnii inay musiibaysan yihiin baa loo wejigooda lasii calaamo looga sii dhigaya. Marka dambe ay naarta galaana dee naartii baa gubaysa. Talfaxu wujuuhum naar, wejiyadoodu marka waa guban yihiin oo madow yihiin. Kolka wejigoodu waa madow yihiin lagu yidhi, qofkiis weydiin maxay u madow yihiin? Alaysa fii jahannama mathwa lilmutakabiriin? Oo jahanama soo meeshay naartu degan, ahlu naarka kuwa iskibriya ay meeshay degan yihiin soo maaha? Naar ciddii degtana way gubaysaa, meeshii gubataana way madoobaanaysaa. Marka naar bay degan yihiinoo mugdiga waxaa ugu wacan way cadaaban yihiinoo waa qumudan yihiin. Saasaa laga wadaa. Ilaah baan ka magan gallay. Kelimada mutakabirka ah waa ashad alkibri, qofka oo iskibriya oo kibir yani qalbiga kibirku kaga jiro, daahirkiina ka muujiya. Asmaada Ilahay buu kamid yahay mutakabir. Cid walba oo Ilaah subxaanahu wa tacaala ismigiisaas, sifadiisa isaga uu leeyahay qaadato oo iskibrisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu qasaminayaa. Marka waa sifa Ilaahay leeyahay kibirku. Haddaad adigu qaadatana Ilaah baad isku shabahaysaa. Saa darteed nabigu waa ka yidhi: man kaana fii qalbihi mithqaalu darati min kibrin, jannada ma gelayo. Qofka yani waxa jira waxa u yar oo kibira qalbigiisa ku jiro, janno ma gelayo. Maxaa sifa min sifaat Ilaahay buu isagu inuu xidho doonaya, Ilahay buu ku haystaa sifadiisii. Nacam, nacuudu billaahi min annaar. Balaa haaye, qad jaa'adka, way iyada kuu timid, way kuu timid aayaatii, aayaadkaygii. Fakadabta, waad beenisay, bihaa, aayaadkii. Wastakbarta, waad iskibrisay qaadashadeedii iyo raacadeedii baad iska kibrisay aayaadkii. Wa kunta, waxaad ahayd, min alkaafiriina, gaalada mid ka mida. Wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana, taraa, waxaad arki doontaa, aladiina, kuwa, kadabuu, beenta sheegay, calallaahi, Alla ka been sheegay, wujuuhum, wejiyadoodu, muswaddatun, inay madowdahay, mid la madoobeeye ay tahay. Alaysa fii jahannam, jahannamo gudaheeda miyuusan ahaanin, mathwan, meel degaan u ah, lilmutakabiriina, kuwa iskibriya? Nacuudu billaahi min jahannam. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.